Ka badan 60 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashanayeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay tuulada Hilow Bacaad oo 8 kiiloomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkani ayaa lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaarij ah oo isku aruursanayay tuuladan, islamarkaana ay isku diyaarinayeen inay u gudbaan qaybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale burburiyey saanado ciidan iyo gaari dameero ay ku wadeen hub iyo waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa hadda wada howlgallo ay ku baadigoobayaan khawaarij baxsad ah, kuwaas oo ka badbaaday howlgalka ka dhacay tuulada Hilow Bacaad. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa ka go'an dhammaystirka howlgalka ciribtirka khawaarijta, kaas oo hadda laga gaaray guulo badan. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.